Iyadoo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay weli uu ka socdo shirka madaxda maamulada gobolada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hore u daafuray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa maanta waxaa kusoo biiray shirka madaxda hay-adaha gudaha iyo kuwa caalamiga ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Mustaf Sheek ayaa ugu horeyn ka hadlay madaxdii kusoo biirtay shirka.
Hay-ad kastoo daneeyasa degmo intii la kulanta mise governorkii la kulama, xiriir dhow la samaystaan, war cusub ha wadaagna, wayba diyaaranganaa sigoona intii lana kulansi xiriirsha walaashana un adkayna lamadaas maalimood. Hadhow nooda ooda kortan, email diro kortan, lamadaas maalimood ninrogan geeka, laakiin madaxweynaha iyo wasiirada iyo platformka isku leh.
Cabdulaahi Xaaji Xasan Manuur, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa asna ku dheeraaday halka ay marayaan dhismaha golaha deegaanka ee kuwa dhimana. Wuxuu kaloo hay-adaha ka dalbaday inay gacan ka siiyaan dhammaystirka golaha deegaanka degmooyinka Koonfur Galbeed.
Opportunity nin aha, fursad nin aha guddoomiyaalkii degmooyinkii iyo gobollada oo shirkun muhiimadiisba ahayti inay geeka roogaan oo isiigna roogtan oo manihii isin dhegansadaayaan wali isin diyaargarow ee isina suubadeen una diyaargarow may ka jarnay muduba hawadni unaga ku faa'iidaysadaana dagaal phase one-kii oo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo halgaankii laka galay, xoreyntii la suubiyey, ini una kufa walaay oo khaladaad ee dhiyan walaay laku barada kor ha ku barani iyo intaasay insharaanay preparation insuubiyaani. Okay, may geeka fursada isina siin atay inay guddoomiyaalkii gobolladii iyo degmooyinkii isin la kulantaan, walaagii guud ahaan isin codsadaasan in sheegtaan, fursada hela doontaan qof walba USA ka hadala.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo asna shirka goobjoog ka ahaa ayaa warbixino ka dhageystay madaxdii hay-adaha gudaha iyo kuwa caalamiga ee maanta kusoo biiray shirka, asigoona ballanqaadyo u sameeyay.
Madaxdii Koonfur Galbeed heer state iyo heer degmo oo local intaba waa joogaan. Waxaan u joognana waxaa waaye oo aan ka shaqaynayno inaan idinla shaqeyno, in kalena shaqeyno sida aad dadka taageerada iyo horumarka iyo mashaariicda iyo gurmadka caalamigahood u wadaan inaan inku garab istaagno, inkuna soo dhaweyno, inkagana mahadcelinno weeye waxa ugu muhiimsan oon inta u joogno oon isugu yeernay oon isugu nimid. Waana ka wada shaqeyn doonaa wax allaale iyo wixii caqabad ah iyo wixii loo baahan yahay in la qabtana diyaar baan u nahay inaan qabanno. Maamulka iyo xukuumadda Koonfur Galbeed amarkaas waa qabaan in hay-adaha samafalka iyo hay-adaha security-ga ka shaqeynayo iyo howlgallada socda hadda oo ah la dagaalanka argagixisada ee Shabaab sidii loogu diyaar garoobi lahaa loona wacyigelin lahaa dadka. Markii ay timaado operationka uu bilowdana, sidii shacabka degmooyinka ama tuulooyinka ama goobaha la qabto looga fulin lahaa xasilintii iyo stabilizationkii iyo dejintii dadkii, dib u dejintoodii iyo ka warqabkoodii iyo amnigoodii iyo hagaajintoodii. Intaas waa intaan isugu nimid, intii baana ka shaqaynaynaa. Adinkana waa ku mahadsantihiin sidaa noogala shaqaynaysaan.
Shukri Ismaaciil Axmed, Telefishinka Caalamiga Universal, Baydhaba.